Hees baa hablaqaadeeno, heestii baa lagu leeyahay maxay baa ka dambeeya, Xamar baa ka dambaysa, Jabuutaa ka dambaysa, maxay baa ka dambeeya. Xoog inaanu gudagallo ayaan ballan idinka qaadayaa. Maaha inaynu duulimaad nahay, waxaynu isugu nimidnay ama cid gaara aynu duulimaad ku nahay. Had iyo jeeraale hees baa laga ooyayaa maanta, hees baa laga ooyayaa. Nihin dadka ku talax tagay ku edaab darooda, laakiin qofku hadduu ogaan waayo wuxuu yahay waa lagu kacayaa. Muuse u shaqayntaa u shaqaynaysaan, wallaahi dadkaa ku diraysaan, wallaahi iyo bilaahi inaydaan waxba u qabanayn baa leeyahay. Weliba halkaad ka soo baxdeen, xaafadaad ka soo baxdeen, xoog inaanu gudagallo ayaan ballan idinka qaadayaa, anaana idin raacaya. Waxaan maaha inaynu duulimaad nahay, waxaynu isugu nimidnay ama cid gaara aynu duulimaad ku nahay. Rag Somaliland u dhashay unbaa midna ka kacaya, midna la saaraya. Waxba yaan dadka laysku xoqin oon waxaan jirin laysaga sheegin. Kursiga ka kacnayay dhalin fadeexado iyo aflagaado iyo wax. Nin boogtuu geystay haddii la taabto danqanaayo ololaayo ayaanu arkaynaa, laakiin afkayaga waxsan kuma ogina, haddana waanu dhowraynaa. Waxaanuse leenahay had iyo jeeraale, had iyo jeeraale hees baa laga ooyayaa maanta, hees baa laga ooyayaa. Annagu waxaanu ka soo jeednaa farcan gabiya oo heesa oo wax weyn tiriya, laakiin haddana xaqdhowr baa nagu jira. Ma nihin dadka ku talax tagay ku edaab darooda, laakiin qofku hadduu ogaan waayo wuxuu yahay waa lagu kacayaa, wax walbana waa la odhanayaa. Somaliland maanta hees baa hablaqaadeeno, heestii baa lagu leeyahay maxay baa ka dambeeya, Xamar baa ka dambaysa, Jabuutaa ka dambaysa, maxay baa ka dambeeya. Aniga Faadumo Aadanay uurkayga ku jirtaa tu aan qaadi lahaaye, masrax baanaan isa soo taagi karaynin. Marka waxa weeyaan ma aha ruux walba Ilaahay baa abuuray, qiyam waxbaa ku jira, inuu waxna yidhaahdo waxna uu ka falceliyo ayuu qofka bini'aadankaa Ilaahay u abuuray. Caqli baan leenahay, karaamaan leenahay, maskax baanu leenahay, waxa xun iyo waxa san baa Ilaahay noo kala sameeyey. Ma aha ninka inadeerkayo inaanu ceebihiisa iyo fadeexadiisa ka shaqaynayno. Isbeddel baanu ku soconnaa maantana, nin kaloo inadeerkeena un baanu kursiga la doonaynaa. Marka in waxyaalaha foosha xun, foosha xun ee la doonayo in lagu garo kaambeynka ama ceebaynta ahee dadka la fagax saarayo inaan la iska daayaan aad u jecelay horta anigu Faadumo Aadan ahaan. Nin walbana ciddii raacda ee uu nasiibkiisu siiyo ee u codaysa inuu kaxaysto. Muuse dee maanta Sacad Muuse madaxweyne uma noqonayo, Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay. Somaliland oo dhan inuu codka ka doonta ayaa waajiba. Ma aha inuu dee reer yar ku soo koobnaado oo caryaa ag maray, inan baa la kaxaystay, inan baa la kaxaystay, tollaayaydu yeedho. Taasi waa foolxumaynteeda leeg. Waxaan leeyahay Muuse Cabdalle codka doono go'da tag, Ood Weyne codka doono oo tag, Ceel Afweyn tag, meel walba tag, Burco tag, Ceerigaaba tag. Reerkiinana ha lagula qaybsado, reeraha kalena dadka la qaybso. Ilaan Somaliland madaxweyne Sacad Muuse umaad ahayna, Somaliland oo dhan baad u hayde. Marka waxa weeyaan ilmaadeerayaalow, ha la joojiyo baan leeyahay waxa dadka waaweyn ee waalidka ee guryaha ku jira ay dhibsanayaan ama foosha xun ee fadeexadda ah ee ceebaha ah ee dadka laga dhaadhicinayo ee waxa waxbaa la odhanayaaba in calankiibay calan ku nabeen, maxaygiibay, ma dowladnimadeennay wax u dhimayaan mise iyagaa wax isu dhimaya? Annaga waxba nama yeelayaane, dowladda maanta iyagaa ku fadhiye. Calan calan aanu ku karnaa Hargeysa dhexdeeda waxa naga suuroobaya maaha, waxaanu yeelaynana maaha, annagaa joogna xisbigee. Ilaahayaa laga cabsada maan leenahay, edaabdarranana ha la iska daayo. Dalkana waa la wada leeyahay, yaan la iska dhigin inuu reer leeyahay oo reer isagu leeyaho dabadii cidda fuusha cidhibteedu go'ayso yaan loo qaadanin. Waxaad moodaa in la xoqaayo reer oo la leeyahay Somaliland, Somaliland ciddii xoraysay iyo ciddaan xorayninba nin waliba wuxuu yahay waa la ogyahay. Bileed sheeganba garan weyday mujaahidiintaadii oo dadku mujaahidiintooda dadka u sheegeen. Reer walowba waxaan leeyahay Somaliland waad u dhalatay, waad leedahay, cid walibana way waxbay ku leedahay. Dadka reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay weliba ka daaya dadka idinla dega iyo dadka idinla degaanka ee edaabdarrada. Aad baan idin salaamayaa hablayahow. Waxaynu isku ognahay waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa in aad leedihiin dad suuqa ka shaqaysta oo baayac dadka danleyda ah inay idinku jiraan. Ma beentaybaa maanta inay wax waliba baabi'een? Ma beentaybaa inay Inaad sixir barar idinku kacay. Ma beentaybaa in kaariyoonaha kii shaqaynayaan awal Hargeysa ku dhex baktiyaynin maanta ku dhex baktiyayo? Waxaa ayaa geystay ee ummadda madaxa isugu duubay ee timaha dheer isugu kaaya xidhay. Ninkii geystay haddaanu arkayn ka warrama, uu weliba soo indhacadiyey. Waxaan leeyahay dadkase Muuse u shaqaynaya, waxaan leeyahay Muuse u shaqayntaa u shaqaynaysaan, wallaahi dadkaa ku diraysaan, wallaahi iyo bilaahina idaan waxba u qabanayn baan leeyahay. Dee Soomaali dadku waxay moodayaan dadka Awdal u dhashay inay Awdaluun joogaane, inaad Hargeysa xaafadeenna dhex fadhidaan sidaa loo ogaado.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 12.